Sheekadii ugu weyneed halkaasay ka bilaabatay. Ninkii wuxuu yidhi, masaas ahaa, maa ka fiirsatid? May. Wixii sawirro uu ka hayay, ayadoo qaawan, ayadoo hadba nooca taladii marka faraha ayay ka baxday oo gabadhii noocaa ayaa ku dhacday. Teeda kale haddana in ayba maanta taagan tahay nin aan Soomaali ahayn baa fiidiyowyo aan qaawanahay iyo sawirro aan qaawanahay iga hayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay akhyaarta qiimaha iga mudan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Oo walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aad ka wada socotaan channelkan Naruura Channel. Walaalayaal, maanta waxaan doonayaa inaan idinla wadaaga runtii arrin markii aan fiiriyeyna sina qalad u ah, sina in loo garaabo qofkaas uusan mudneen. Xaqiiqda markaan ka wada hadallo waay, waa qiso aad u cajiib ah oo ku dhacday gabarh Soomaaliyeed oo runtii mara la dhihi karo waa damiir xumo, mara la dhihi karo waa meel ka dhac. Gabadhan Soomaaliyeed waxa ay ku nooshahay mid ka mid a waddamadan Carbeed, muddo ayayna halkaas u joogtay. Waan ognahay gabdhaha Soomaalida iyo gabdhaha kale ee macnaha annaga nugudubka aba waddamada qaabkay u joogaan, kulley waa dad iska xamaasho, iska shaqaysta. Gabadhan mudday halkaa joogtay. Muddadii halkaa ay joogtay, gabadhii waxaa lagu salliday oo ay baratay, sheeka wadaag la sameysay ama ay shukaansatay nin u dhashay waddanka. Bal Ilaah baa idinkugu dhaariyey, 24-ka saac waxa meeshaas lagaga hadlo oo la yidhahdo, war gabdhaha Soomaaliyeedow is ilaaliya, war sharaftiina ilaaliya, war qiimahaaga iyo sharaftaadu adiga ayay gacantaada ku jiraan. Allaha ka sokow, isagaa wax ilaaliye eh, laakiin adiga ayay gacanta kugu jirtaa sharaftaadu. Maalintaad adiga sharaftaada gacantaada ka bixiso oo gacan qof kale u geliso, gabaraya, eedda qofku ma lahane, adiga ayaa mudan in lagugu canaanto. Gabadhan Ilaahay amarkiisu waxa ay la sheekaysanaysa wiil waddankaa u dhashay oo Carabta ah. Mudday wada socdeen. Intii marka ay wada socdeen oo sheekadan ka dhexaysay, wadahadalkan uu ka dhexeeyey, shukaansigan uu ka dhexeeyey, wax walba waa ay dhex marayeen. Gabadhii muddo ay arrintii wiilka ku wada socdeen, wax walba u baahdo, sawirba sawirka uu ka daran yahay, midba midka uu kasii qaawan yahay, muuqaalba midka uu kasii daran yahay, bay gabadhii wiilka la wadaagaysa. Gabadhii waxay muddo saa ku wada socdaan, wiilkii ay wada sheekaystaan, waa ku jecelahay, anaa kaa daran, sheekadee aan meel u socon la isugu madadaalinayay. Gabadhii iyadoo waddankaas joogta baa Ilaahay amarkii waxaa soo doontay wiil kale oo Soomaaliyeed baa faamiligoodii caadiga ahaa ka soo doontay gabadhii. Gabadhii arrintii baa loo bandhigay. Waxaa la yidhi, de hiblaayoy, ninkaasaa kusoo doontay, waxaan rabnaa aabba inaan ku bixino, inaan kugu darno, kadibna aad dalkaaga dib ugu soo laabato si aad u aqalgasho oo guri aad u yeelato. Waalidkuna Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo barakeeye, waalidiintu aad waxay oga fikiraan mustaqbalka awlaadooda. Gabadhii marka markii arrintii loo soo jeediyey oo arrintii loo sheegay, way aqbashay. Warkii reerkoodana way aqbashay oo waxay tiri, aabba, waxaad igu dartaan ininka ay siisaan raalli baan ka ahay oo inaan guursado diyaar baan u ahay. Kii Carabka ahana meeshaanu ka lushaa ayadii, oo inta macnaha xiriirkan xaggana uu socdo, xaggana xiriir kalaa ka socdo, oo sawir cusub bay ka wadaa, subax walbaaba hurdada mid cusub bay kaga kicisaa. Arrinta waxay socotaba, ugu dambeyntii waxaa timid xilligii la meherinayo. Bal mucjisadu meesha ay ka bilaaban doonto ayaan rabaa inaan idin sheego. Gabadhii xilligii meherka markii la gaaray oo reerkii ay soo fariisteen, howlkii la camiray, sheekadii isku dhammaatay, gabadhii meherkii ku dhacay, sidii la wada qadeeyey, meeshii lagu kala yaacay. Gabadhii de hadda waa gabar aan madax banaaneen oo macnaha waxa waaye nin uu qabo. Intaasoo dhan marka iyaduna way la socotaa xaaladda, way og tahay, wax walba way la socotaa. Meherkeeda ayada afkeeda ka sheegatay, sheekadii way soo dhamaatay. Xaaladda markay halkaa marayso baa gabadhii marka iyo wiilkii lagu meheriyey buu xiriirkii dhex maray sheekada ah. Dee sheeka markay dhex marta, aniga gabadha xaaskayga markaan wacayo oo aan la sheekeysanayo, waxaan u baahanahay inaan waqti badan la qaato. Kaa markuu soo waco, Soomaaliya ka soo waco oo telefon kala hadlayo, kii kale Carabka ahaa ee mucjisada ahaana dee gabadhii inuu la hadlo u baahan yahay. Gabadhii way qaybsami weyday marka timekii, ilaan gabadha waa gabar xamaalato, time bay leedahay. Marka waqti ay ku qufushay kan Carabka ah oo ay tiri waqtigaasaa la heli karaa, kana waqtigii macnaha Carabka ay siisay bay kana siisay. Kanoo kool ku jiro oo telefonka ku hadlaayo buu kii Carabka ahana gabadhii soo wacaya. Mucjiso. Gabadhii marka way mashquushay. Ninkii Carabka ahaa iyo gabadhiiba markii khilaaf uu kala dhex galay.
Gabadhan waxay go'aan ku gaartay markaan in ninkan carabka ah xiriirkii ay u jarto, laakiin kama aanay fikirin war ninkan maxaa fara oo uu kaa haya, kuma aysan fikirin. Waxay sheekadii socoto, ninkii carabkaa sheekadii u gaabisay, u gaabisay, u gaabisay, waa mashquulsanaya, hadhow isoo wac, anaa kula soo hadlayo, ma waceyso. Ewelna dee qadkaba lagama bixi jirin mogto. Isbeddel inuu dhacay ninkii carabka ahna waa dareemay. Marka dambe waa la ballamay, waa la isku yimid. Waxay tiri, "Niyahow, arrin baan rabaa inaan kuu sheego." Haye, waa la wada fadhiistay. Waxay tiri, "Niyahow, hadeertaa anigu gabar xaasa ayaan ahay oo faamiligaygii Soomaaliya jiray ayaa nin igu daray, waana la meheriyey, meherkiina wuu dhacay. Hadda waxaan ahay," tiri, "xaas uu nin qabo. Marka walaalo, waxaan rabaa inaad iga raalli ahaato oo macnaha waxa weeyaan aan saa aniga adig ku kala faatixisano." Sheekadii ugu weyneed halkaasay ka bilaabatay. Ninkii wuxuu yidhi, "Masaas ahaa? Maa ka fiirsatid?" May, go'aankaas waan gaaray, waa la meheriyey, mar dhowna waxaan rabaa waddanka inaan ka tago, saas ku ogow. Waayuhuu yidhi. Ninka waa iska tegay, gurigiisu aaday. Gurigiisa markuu saa u tagay, isla markiiba wuxuu samaystay Facebook magaceeda uu ku samaystay, weliba magac Facebooka magaceeda ayuu ku samaystay. Facebooka markuu magaceedii ku samaystay, wixii sawiro uu ka hayay iyo qof walba oo iyada friends la ahaa oo uu yaqaanay, qofka Facebookiisa markaa gasho friendskiisa waa arkay, soo ma? Ayadu magaceedii ku qor, wixii friendskeeda ahaa buu add intuu add dhahay ku wada darsaday. Markaasuu sawiradii iyada uu ka hayay iyo sawiradii ay ku wada jireen labadoodu dhammaan, ayadoo qaawan, ayadoo hadba nooca, ayadoo isagoo weliba iyada iska dhigayo ayuu sawiradii kusoo daayay Facebook. Talamaa taalade? Ma talaa taal? Waa maya. Taladii marka faraha ayay ka baxday oo gabadhii noocaa ayaa ku dhacday. Sawiradii markuu sidii usii geliyey, weliba wuxuu ku qorayaa hadalla amaana, ilan magacii waa magac dumar, sawirkeedii baana saaran: xabiibkayga, jacaylkayga, xaajigayga, ninkayga, inteygayga, kanaygayga, saaxiibkayga, balaayadooda, wixii oo dhan sawiradooda isla wada jiroon buu saa usoo gelinaya. Subax walbaba sawir buu ku salaamaa asxaabta. Gabadhii marka noocaa ayay depression u noqotay. Xaaladeedii marka waxa ay noqotay xaalad aad iyo aad iyo aad u cakiran runtii. Waa gabar marwe ah, nin lagu daray, maca daalik dhibaatadana way dhacday. Marka walaalayaal, inta badan gabdhaha Soomaalida ah waxa aad moodaaba markii arrimaha noocaasoo kale ah laga wacyiyo oo la yidhahdo, "War gabarey, mustaqbalkaagu adiga ayuu gacantaada ku jiraa, ceebtaada iyo ammaantaaduba adiga ayay gacantaada ku jiraan." Waxa ay ku ugu jiraanna waa laba arrimood: haa ama maya. Labadaa keliya weeye. Haddaa haa dhahdana, dee waxaagii iyo mustaqbalkaagii iyo wax walbaaba qof kale ayaad gacan u gelisay. Ka daba hadalla ma lahano, hadhow isaga ayay u taallaa wuxuu ka sameynayo. Maya haddaad tiraadana, adiga ayaa waxaagii ilaashaday, cidina xoog kuguma laha oo waxaagii qasabkaaga qaadatay. Walaalayaal, bal Ilaah baa idinkugu dhaariyey, gabadha noocaa loo galay marka ma waxaa la dhihi karaa iyada ayaa isku samaysay? Qaladku waa dhacaa, bani aadam baa leeyahay. Iyada ayaa isku samaysay oo sababtii lahayd, mise gabadhan waa la xoogay oo waa la qasbay? Midda la dhihi kara bal adinku sheega. 24-ka saac halkaa waxaa laga sheegaa, war sawiradiina oo qaawan rag ha u dirina, war muuqaalkaaga oo qaawan nin ha u dirin, war in aad shukaansato waxba aanay kaala dhexin, ehel iyo qaraabo midna aana aqoon, waxbana wuxuu ku yahayna aadan garanayn, ee video callka intuu kaa soo wacdo gurigaaga iska kala yaal aad kula sheekaysanaysa, gabaray iska daa. 2 sannadood bay arrintaasu baraha bulshada iyo wax ka badan kusoo jirtay. Wacyigelinada kale ee caadiga ah iska badaa, laakiin inta hadda ay soo baxeen dhalinyaro fara badan oo u hadlaya arrimaha bulshada iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhibaatooyinkooda ka hadlaya, waa hadda waa muddo 2 sannadood iyo bar camal ah bay arrintaanu ku jirtay, oo weliba sanad walbaba aan arkaynay gabar Soomaaliyeed oo la dhibaateynayo, heer la marayay gabar Soomaaliyeed in la yiri, "Iisoo sawir adigoo saxaroonaya oo saxaradaada cunaya haddaa aniga ii jecesha." Waxaasoo dhan wax bare bulsho lasoo geliyey oo dadka Soomaaliyeed ay ka hadleen bay ahayd. Ilaahay gabadhaa qalbiga ha uga qabo. Wax kale oo aan dhahno wallahi ma garanayno, waayo gabadha Soomaaliyeed waa hooyadeen, waa walaasheen, waa caruurtanada, waa gabdhaheenna, waa xaasiskanaga. Gabdhaha Soomaaliyeed aad iyo aad bay noogu qiimo weyn yihiin, laakiin markaad aragto systemka ay u dhaqmayaan ayagoo aan la qasbin oo laakiin arrintan u qasday, Systemka ay u dhaqmayaan markaad aragto, waxyaalo badan baad isleedahay, niyahow iskaga aamu, waayo ayadaa is yeeshay. Haddana markii aad aragto gabar Soomaaliyeed oo nin aan Soomaali ahayn noocaa ula dhaqmayo, noocaa u galayana, hadda dhiiggii Soomaalinimo iyo muslimnimo iyo weliba damiirkiibaa ku damqanaya oo ka aamusi kari maysid. Ilaahay gabadhaa Soomaaliyeed qalbiga ha u qaboojiyo. Ilaahay ceebta, Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa asturo eh. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha ceebaheeda intii aragtayna ha ku asturo, intaan weli aragna Ilaahay subxaana wa tacaala maba tusaba. Waayo zamankan hadda lagu jiro waa zamanu fitan baa lagu jiraayo, wax walbaba si dhaqsi ah bay hadda u faafaan oo macnaha waxa weyan meelo badan u gaaraan. Ilaahay subxana wa tacaala gabadha qalbiga ha u qaboojiyo. Waxaan dhahno garan meyno, waayo maanta gabadha iyadu ikhtiyaarka iska qaaday oo iyadu xornimadeedii iska qaaday, wax lagu sameeyo ama lagula hadlo la garan maayo. Wallaahi aad iyo aad baan oga naxay, aad baan oga xumaaday gabadhaas. Maqalka sheekadeedu markay soo gaartay, wallaahi aad iyo aad baan oga naxay. Waa gabar Soomaaliyeed oo damiirkanaga ku yaal, waa gabar Soomaaliyeed oo maanta anaga garabkanaga ah. Ninka nooca u galayna waa nin muslim sheeganayo, dulli ah oo carab ah, bakti dhintay ah weliba. Teeda kale, nasiib darada dhacday waxa weeyaan, adiga waxaa tahay gabar Soomaaliyeed baa tahay, wadan baad joogtaa, weliba wadamada Carabta marka laga hadlayo, wadamada kale aad bay uga duwan yihiin Carabta. Wadamadan Carabta ah markii aad ku nooshahay, qurba nacas baa la yidhahdaa. Qurbana ma joogtid, dalkaagina ma joogtid, meel dhaxaasaa uga hayaabaysaa, uga lulataa. Marka adigoo nooca u lusho in aad baqoor la gasho ood madaxa la gasho iyagii xoogaha ma wanaagsana. Inaad taxadar, calafku waa meel jiro oo macnaha waxa weyan qof muslim oo macnaha waxa weeyaan diin aad wadaagtaan, haddii untuu si sharaf leh kuusoo doonto aad adiguna aqbasho, de waxa weeyaan wax diintu ay ogoshahay, annagu ma hor istaagi karno. Inkastoo aanan ku dardaarmeyn oo aanan ku talinayn marnaba gabar Soomaaliyeed nin ajnabi ah inay guursato, muslim baa sheegaysaaye Kacbada hadduusan kasoo kaceen inay guursato, inkastoo aanan ku talinayn, haddana hadday iyada dookheeda ay noqotay oo iyadu ay jeclaatay oo ninkuna nin muslim yahay, diintiisana ilaashanayo, gabadhan mustaqbalkeeda iyo sharafteeda ilaalinayo, waa wax diinta ogasho, anigu ma diidi karo. Laakiin hadde qofkii isku dhaqan ma tihidin, isku dabeecad ma tihidin, isku macnaha heybadba ma tihidinba. Waayo qofkan family buu kasoo jeedaa, familigaaga iyo kiisu isku dhaqan ma aha. Soomaalidu dhaqan soo jireen bay leedahay. Waxaad moodaa marka inaan ka duwanahay annaga. Soo marka waxaa kuu wanaagsan qof muslim oo Soomaaliyeed, waxba yuusan haysan hadduu doonee, laakiin kugu dhiig oo kugu dhaqan ah oo isagu diyaar u ah inuu ku dhaqan karo, bedelan nin kale oo waddan kale u dhashay oo dabeecadiisii iyo dabcigiisii aadan fahmin intaad qoorta la geli lahayd. Kaas walaalkaaga ee Soomaaliyeed baa wallaahi ku dhaamo, berrina ku xabaalaya. Waayo Soomaaliya waxay tirahdaa, waxaa taqaana guurso, waxaa taqaana ha ku dhalaane. Marka taa horta taasaan ku talin lahaa. Arrintan hadda way dhacday gabadhii, marka noocaasa ku dhacday, Ilaahay subxaana watacaala gabadha ha u boyga dhayo. Wax allaala hadda wax ay samaysa gabadhii iyo tala meel ay ka qaado ayay garan la'da, because hadda nin adigoo nooca oo la sawiran, nooca ugu dhegan, nooca ugu malaasan, adigoo weliba qaawan, jirkaaga qeybo ka mid ah qaawan yihiin, hadda ninkii Soomaaliya jirayna arrintiisu arrin kale waa, isagana waa qeyb kale insha Allahu tacaala. Hadda muuqaalka aad buu iigu dheeraaday, mana rabi inaan idinku sii dheereeyo intaa ka badan. Aad baa u mahadsantihiin. Bal gabadha ha loo soo duceeyo in Ilaahay subxaanahu watacaala kurbada uu ka faydo, ceebaheedana intaa dadka macnaha waxa weyan uun aragtay oo ku ekeeyo oo meelo kale aysan ceebaheeda ad aadin. Aad baan u mahadsantihiin walaalayaal. Muuqaalka waa idinku dheereeyey. Intaan ka lamida dib isugu soo laaban doono oo walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen waxaan idinkaga tegaya nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.